Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Meeshaan soo horta subaxnimaa soo kalahay. Meesha aan fadhiyo waa meeshii imlaaqa lahaa. Waxaa fadhiisto dalaaliinta ama maqalisa u taqaanin. Maasha Allah, meeshaasay u qurux badan tahay, waa aragteen. Guryahooda ka waran, soo kama darno. Imlaaq waa ayaga luqadooda ay dhahaan, muqalas ama u taqaanin umaleyna, ama waxaa u taqaanin dalaal. Marka warqadahan hadda miiska saaran aa arkeysiin, waxaan rabaa isagaan sugaayey, isagaa i raacayay. Hadda waxaan usii soconaa meeshii gaaska oo laga soo xiraayay oona laga soo furaayay. Marka waxaan rabaa gurigii hore oo degnaa inaa gaaska aan soo xiro, oo kan hadda haddana aan u wareeganayo inaa gaaskiisa haddana aan soo furto. Marka waa shaqo dheer meeshaan, howl dheer, sida oo meesha aan joogo hadda aan kasoo taga camal ma aha. Haddaa rabtid inaad guri aa ka guureysid, guri kala degaysid, hadduu yahay fatuuro, hadduu yahay waa maxaa la dhahaa ii sheeg, gaaskaas waa soo xiraysaa, deposit aa laga dhigaa, wax deposit oo la dhahayo aa laga dhigaa. Horta gaaska iyo maxaa la dhahaa ii sheeg, korontada iyo biyaha deposit aa laga dhigaa, ma fahanteen? Marka waa kaasay asxaabteyda, hadda waxaan usii socdaa meeshii oo gaaska oo laga soo furaayay iyo meeshii oo korontada iyo biyaha inaan isku soo wada furaan rabaa. Tan kale aan guriga kale aan degnaana inaan soo xiraan rabaa hadda. Marka haddana depositigii aniga waxaan maleynaa howl fududeeda ma ka dhiganay. Waxaan dhahay ha kuu kala wareejiyaana, mayaa laygu dhahay, waa inaa oo maxaa la dhahaa ii sheeg oo kana aa soo xirtaa, kabacdi oo gurigaaga lasoo fifiiriyaa tubooyinka ama saacadaha hadday ka halaabeen. Marka kabacdi aada wiigay kaa maqnaanaysaa lacagtaas depositiga, lacag cusub aa dhiibaysaa haddii guri cusub aa guureysid. Ha howl fududeysanin haddaa Turkiga aa joogtid. Marka aniga howl fudeedaa maanta ka dhigtay. Marka asxaabteyda sharafta leh, marka howsha ma sahlana, aniga fudeedaa wax walba aan ka dhiganayay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay wuu iisoo dhameeyey. Ninkana waa ninkii imlaaqa oo hadda oo maxaa la dhahaa ii sheeg oo guri aan ka kareeyey, isagaan ii caawinaa. Waa kana hadda gurigeyga, maasha Allah, guriga hadda cusub aan hadda soo degay waa kaase, Soomaaliya degan. Marka guriga waa kaase, iska fiirsada dabaqaas, meesha daaqadaas aa ujeediin. Meeshaan horta oo laga galaa waa kana, waa arkeysiin oo cadaanka iyo kafeega iyo dabaqaasaan deganahay. Daaqadeeda koowaadna waa kaase. Dabaqyaashaasna Soomaaliya degan, ma badna laakiin ajaaniibaa degan. Marka waa kaase gaarigaas aniga hadda aan ku soconaa. Eriyadan dhan waa qamqam, wax jooga soo baxa xataa maleh. Marka waa kaase, hadda waa soo guuray asxaabteeda sharafta leh. Gurigeyga waa kane, iska bartay. Waxay dhahdeen guriga noo soo duuba igu dhahdeen. Markii hore waan ilaaway. Ninkaan ninkii alaabta iisoo qadqaaday waaye. Hadda waa kaase, waa arkeysaa anoo waxaan ku dhahay oo isjiidaayo oo arkeysiin. Wiishka inaan raacaan rabay, wiishka waa ka cabsanaa, ma fahanteen, ama kugu damaan is leeyahay. Hadda waa kane, maxaa la dhahay sheeg, jaranjaradii aan ka degaa. Marka wiishkana waa iga soo horjeedaa, waa kaas, waa arkeysiin. Gurigana guri iga soo horjeedo waxaa waaye oo jaarkeena ah. Jikadii waa meeshaan, waa arkeysiin. Guriga alaabtina meeshii waa isdhex taalaa. Idinka aawadiina waxaas nii sameynaa. Marka waxaan rabaa iyadoo haddana oo guriga aan markaa kala toosiyay inaan nii soo duubo. Jikada hadda kan kuukar wuu ku dhex yaalaa gurigan. Guri cusub oo ahaa, Soomaaliya soo martay, ninka soo ii sheegay. Marka waa kaase, gurigii oo kala hagaagsanna waa idin tusayaa. Meeshaana waa meeshii oo albaabka waa arkeysiin, kamarada waaba casri. Meeshaas booliis waaye. Sameecadda qof markaa ka maqlaysa iyo koolinka booliska isla markaa waceysaa. Marka waa kane, musqushana waa arkeysiin. Musqusha waxaa maxaa la dhahaa sheek, waa iska weynta, laakiin korontadii weli ma soo furin maaha. Korontada markaa soo furaa wax walba aa idinka arkeysiin insha Allah. Aan wax walba idin soo duuba. Hadda ha socoto, hore u socotaa aan idinku soo duubay, raalina ahaada insha Allah. Marka waa kaasi, sariirihii wixii dhan waa iswada dhex yaaliin, daahna ma xirin. Marka insha Allah waa kaasi asxaabteyda, waan idinka sii tegayaa, qalbigaan idin jeclaa idin leeyahay. Kanna qolkana aa ujeedin waa fadhiga, laba daaqad oo leeyahay. Marka.
Halkana alaabtan saan isku wada dhex taala arkaysiin. Albaabkaasna albaabka laga soo galayo waaye, waa muraayad laisku dhex fiirinayaba. Meeshaana wiishi waa afka hore waaye. Turkiyaana iga soo horjeeda aniga. Wiishkana zero oo aadaa umaleynaa hadda. Qolkana waa qolka kanaanta, saddex qol iyo fadhiyaan degana aniga. Marka asxaabteeda, marka waa isku soo noqonayna insha.